Shirkan oo loogu magac daray Samatalis ayaa qaar ka mid ah beelaha Somaliland uga furmay magaalada Burco. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda labada beelood, waxaana diiradda lagu saaraya xasilinta iyo horumarinta deegaanada ay labada beelood wada degaan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ugu horeyn furay shirka ayaa sheegay in muddada shirku socdo uu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda.
Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Annagu waxaanu wadnaa oo doonaynaa oo shirka u qabannay wixii aynu ahayn ee aynu dadka iskaga xignay inaynu dib u noolaynaa baanu doonaynaa annagu.
Waa badannahay. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joogna. Marka xigana waa Isaaq barhkii oo ummaddoo dhan bayna eegaysaa. Shirkaa maanta wixii ka soo baxaa miisaankiisa inuu yeeshaa muhiima.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo dhankooda ka hadlay shirka ayaa ka mahadnaqay qabanqaabada iyo habka uu shirku u furmay, waxaanay sheegeen in qodobo muhiima lagu gorfayn doono shirkaasi intuu socdo.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeedu waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaa siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Waxaan la qabaa cafiska rag iyo iscafino, waxaan la qabaa labadii dhacdibo oo isridnay aan isu tuurno, waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo idinku noo hiliyo weliba.
Labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meel wada yaalla weeye, meelnana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa.
Gebagabadiina shirka ayaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 7 xubnood oo hagaya ajandayaasha shirka. Axmed Saleban Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hogaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109* 907888* tirada lacagta iyo afargees, waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.